Yeedhayaa oo aan jeclahay inaan u yeedho kelmaddan aan siiyo guddoomiyaha shirkadda Somgas, Cabdikariin Maxamed Muuse Muruqliqe. Cabdikariin, kusoo dhowow.
Mudane madaxweyne, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada, xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada, dadweynaha sharafta leh ee nagala soo qayb galay, marti sharafta noo ah, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mudane madaxweyne, mashruucani waa mashruuc ay ku midoobeen dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, guda iyo debadba. Waa mashruuc muddo dheer aanu soo wadnay oo runtii yani sidaa uu Cabdishakuur sheegay caqabado fara badani nagaga hor yimaadeen. Nasiib wanaagse waanu u dhabar adeegnay oo wixii caqabad ahaana waanu ka guulaysanay. Waa kaa maanta aad arkaysaan bilicdiisa iyo yani quruxdiisaba aynu maanta furitaankiisa u fadhino. Farxad bay noo tahay maanta, madaxweyne, oo bishu tahay 25-ka Maarij 2017, inaad xadhigga ka jarto kaydka ugu weyn ee gaaska wax lagu karsado, largest terminal in Horn of the Africa, kaasoo ay maalgelisay shirkadda Telesom. Mashruucani, sida aan idiin sheegay, waa mashruuc ay dhammaan dadka reer Somaliland ku midoobeen, ayna hormuud ka tahay shirkadda Telesom oo runtii dalka wax badan gelisay. Aanan rajaynayo insha Allahu tacaala maanta midhaheedii inaynu goosanno, annagoo ka duulayna, madaxweyne, siyaasadda dowladda Somaliland ee ku aadan ilaalinta iyo badbaadinta degaanka, isla markaana daboolayna baahida dadweynaha ay u qabaan inay dhuxushii wax u bedela helaan, ayaanu runtii fekernay oo go'aansanay inaanu samayno mashruucan aad maanta arkaysaan. Waxaa laga joogaa muddo iminka tobaneeyo sano ah, 2008-dii baanu aasaasnay. Waxyaabihii nagu kalifay runtii aniga iyo tiimkaygu waxay ahayd magaalada dhinaca koonfureed baanu ka degnaa, waxaana subax kasta marka salaada subax la tukado magaalada Hargeysa soo gala intaas oo gaadhi oo dhuxul sida. Dadka magaalada caadiga ee sideedda sagaalka soo kaca ma oga gooray soo gashay dhuxushaasi, iyaga oo meelihii loogu talagalay yaalla unbay arkaan. Laakiin qofka dareen kale ee isagu subax hore kacaya wuu arkayaa inay tahay dhirtiisii iyo noloshiisii iyo degaankiisii oo lasoo googooyey oo lasoo shiday. Sidaas darteed waxay nagu kaliftay in la yidhaahdo war aan maadaama dadka dee ma ragba waa ku raggeed, seban walba raggiisaa taliya, seban waliba ummaddii ganacsatadiisaa dalka wax u qabta, aan dalkii maanta wax u qabana, maxaynu ku ugu celinaa? Waxaanu go'aansanay inaanu samayno feasibility study, aanu leenahay dhuxusha maxaa inoo bedeli kara. Studygii wadnay, dalal badan baanu tagnay, dhul badan baanu u safarnay, sidaanu u wadnay wadnay wadnay, gaastaasaanu ka badin weynay. Natiijadiisiina insha Allahu tacaala maanta waa aragtaan. Waxaananu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu wax aada u badan aynu kaga raysan doono oo aynu runtii kaga habsa aynu maaragtay isticmaalkii dhuxusha ay inoo bedeli doonto. Mudane madaxweyne, lafdhabarta dhaqaalaheennu waa xoolaha nool. Haddii dhirta la xaalufiyo, xooluhuna noolaan maayaan. Haddii xoolaha la waayo, dhaqaalaheenna oo dhan ayaa hoos u dhacaya. Xataa dekedaheenna aad arkaysaan wax laga dhoofinayaa ma jirayso haddaynaan si la yaab leh ugu guntan oo ula dagaalamin jarista dhirka. Waxa inagu waajiba inaynu la dagaalanno cid kasta oo dhirta jaraysa. Waxaynu ognahay oon daahi naga saarnayn in dhirta intii dhirta la jaray in abaarihii soo bateen oo roobabkii yaraadeen. Waa wax aasaasiya oo qof kasta oo maanta tacliin leh iyo mid kasta oo aan tacliin lahayniba og yahay in ay meesha dhirta lahi soo jiidato ay roobka soo jiidato. Meesha aan dhirta lahayna waad aragteen saxaarayaasha Carabta iyo dhulalka la midka ah, waxaa laga yaabaa shantii sannadood in mar roob helo. Haddii aynu markaa aynaan dhirta sidaa u ilaalinna, waxaynu ku soconnaa saxaarayaasha Carabta iyo kuwa la midka ah. Sidaa darteed ka Somgas ahaan intii aanu jirnay waxaanu isleeyahay dhir aad u fara badan baa badbaadiseen, iyadoo ay abaari inay nagu soo badanayaan. Haddaan tusaale idin siiyo, maanta haddii aanu leenahay 30,000 oo macmiil, waxay noqonaysaa reer waliba oo soddonkaas ka mid ahay wuxuu shidan jiray ugu yaraan saddex geed oo qoyan oo lifeba inta lasoo googayo dhuxul looga dhigi jiray isku celcelis ahaan. Haddii 30,000 saddexdaa bishii lagu dhufto saddexdaa geed, waxa weeye 90,000 oo geed bishii oo keliya. Sanadkii waa milyan iyo 80 bay Somgas ilaa hadda yacni per month calaa sanad ay badbaadisay. Waxaanana kulleyba aanu insha Allahu tacala statisticska iyo xisaabaadka rasmigaa baanu taa kusoo bandhigi doonaa idanka Ilaahay. Laakiin soo far waa waxyaabaha aanu qabanay ee rasmiga ee aanu farta idinka taabsiinayna haddii ay baydno. Intaa marka laga yimaado, Mudane madaxweyne, ilaa hadda waxaanu maalgelinay lacag dhan ilaa $10 milyan. Lacagtaa waanu heli karaynay, mudane madaxweyne, inaanu bariis iyo baasta iyo yani intaanu China tagno alaabo badan soo helno, faa'iido deg dega ka samayno. Waad garan kartaan intaanu u samraynay dadkii markaanu furnay joogay, rag badan baa iminka ila jooga. Intaanu muddada u samraynay ilaa hadda halkanu soo gaarnay, waxaan uga jeednaa dalkiina uga taga wax dhaxalgala oo ummadda ugu dambaysa idinka intifaacsato. Sidaa darteed baanaan marnaba aanay qorshaha iyaga ku jirin inaanu ama faa'iido deg dega helo ama aanu helo yani cash deg deg oo aanu urursanayno. Focuska iyagu waxa weeye inaanu degaanka badbaadino oo aanu runtii si weyn aynu isu garab istaagno. Haddeer waxani waxay nala kowsatay iyada oo xaaladdu ay adag tahay, aqoonteedu nagu yar tahay. Waxaa la yidhaahdaa sideedaba dangerous cargo, mararka qaarkood bay naga go'aysay. Waxay samaynaysaa maraakiibta soo qaadaysaa waa different weeye, sida loo handle garaynaya dekeda looga dejinaya waa si gaara. Duruufo fara badan bay runtii nala soo martay, laakiin alxamdulilah waxaanu markaanu waxaasoo dhan u dhabar adeegnay, maanta position baanu soo gaadhnay aanu isku kalsoonnahay. Waxa kale oo nooba soo baxday, war malaa haddaa intan uga sii dhowaataanna shidaalka dalka laga soo bixiyo dibaddaaba u dhoofin kartaan, waayo dhuumaha waaweyne iminka badda yaalla ee gaasta ku soo shubaya waa soo dejintii. Wuxuunbaa noo hadhay intaanu khayraadkii dalka soo saarno oo aanu shidaal waddanka ka soo saarnay inaanu halkaa ka dhoofino. Markaa iminka hamada iyadu intii hore way ka sarraysaa, meelaanu ka soo noqonno ma joogno haddaan markii hore baqaynay. Marka iyadana insha Allahu tacaala second phaseka ama phaseka labaad waxaa noo qorshaysan inaanu studyga iyo yani aqoonta iyo aanu aad u gelino. Iminka gaastii aad baanu u fidinay, inaanu phaseka labaad aad yani aanu u daraasayno sidii aynu waddanka shidaalka iyo khayraadka inoogu duugan usoo saari lahayn una dhoofin. Waa strategic, waa mashaariic waaweyn. Sidii madaxweyne aada horeba u samaysay adiga iyo dowladdaada oo isku dhami, waxaanu idinka rabnaa dhiirigelin iyo garabgal. Wax allo wixii carqalada ee naga hor imanaya insha Allahu tacaala inaa idinku jidka noo bannaysaan, inta kalena annaga nagu sii daaye. Mudane madaxweyne, terminaalkan maanta aynu furayno wuxuu inoo leeyahay faa'iidooyin fara badan. Waxaanu runtii ugu muhiimsan inaanay horta balgaastu inaga kala goyn oo carqaladihiina soo maraya qiimo bal horta wax kastaba ha sii noqotee inaanu gaasta inaga kala go'in. Mar labaadka, halkii aynu retail ama tafaariiq gaasta kaga soo iibsan jirnay, maanta wholesale baynu kusoo iibsanaynaa. Waxaananu rajaynaynaa iminkaba insha Allahu tacaala inaanu ku dhawaaqno qiimo dhimis. Waxaananu ku maamuusaynaa qiimo dhimistaas inay halkan kaga dhawaaqdo wasiiradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri, oo insha Allahu tacala markeeda ka hadli doonta. Wixii maaragtay insha Allahu tacaala looga baahdana iyo waqtigeeda iyo systemkeedana annaga idiin soo ogeysiin doona haddii Eebba idmo. Waxun baan ku darayaa, waxa noo raaca inaanu haamo yaryar oo 1 kg, 2 kiilo, 3 kiilo, 4 kiilo oo qof kasta oo dan yar iibsan karo iyagana aanu idiin keeni doonno insha Allahu tacala sida ugu dhaqsaa badan leh. Ma doonayo inaan hadalka ku dheeraado, saaxiibkay baa isna iiga dambayn doona, laakiin guud ahaan waxaan halkan madaxweyne uga mahadnaqayaa guud ahaan meel kastoy joogaan saamileyda shirkadda Somgas oo runtii u dhabar adeegay mashruucan, wakti na taageero iyo talo iyo dhiirigelinba nala garab taagnaa, wakti aan la garanaynin in wax ka soo noqonayaan iyo in kale. Meel kastoy joogaan waxaanu runtii u mahadnaqaynaa saamileyda shirkadda Somgas. Mar labaadka, mudane madaxweyne, waxaanu si mugle ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo heegan u ah ilaalinta deegaanka iyo cid kasta oo maaragtay runtii arrintaa gacan naga geysatay. Waxaanu sidoo kale u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam, oo runtii iyaduna wax allo waxa qalabka aad arkaysaan iyo wixii shoolada ah iyo wixii macidaada dhammaanteedba iyadoo ka turjumaysa siyaasadda dowladda noogu samaysay cashuur dhaaf. Sidoo kale wasiirka ganacsiga oo runtii intii aanu yacni hawshan uu hayey ama aanu shaqada isugu nimi isaguna si la yaab leh noola shaqeeyey, mahad gaara buu naga mudan yahay. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa maayarka, barasaabka iyo maareeyaha dekedda oo runtii iyaguna si hagar la'aana noola shaqeeyey oo aanan halkan kusoo koobi karaynin mahadnaqooda. Ugu dambayn, dhammaantiin qof kastoo aan magaciisa sheegay, qof aanan sheegin, Dhammaantiinba waa wada mahadsantiin, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.